Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kula kulmay guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo maalmaha shirar ku lahaa magaalada Garowe. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka uu marayo iyo howlaha hortibinta u leh Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka waxa ay ka kooban yihiin ilaa lix xubnood oo ka kala socda xubnaha kala duwan ee uu ka kooban yahay golahaasi mustaqbalka, kuwaasoo Garowe u jooga dejinta istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha ay golahu ku wajahayaan xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filayaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta ee Muqdisho ay shir ku yeeshaan Garowe, kaasi oo ay uga arrinsan doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa shirkoodii magaalada Kismaayo ugu baaqay Madaxweyne Xasan in uu muddo bil gudaheeda uu isugu yeero saamileyda siyaasadda ee dalka si loo gaaro heshiisyo doorasho, balse ma muuqato isu soo dhowaansho u dhexeeya labada dhinac, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay wadahadalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay horey u sheegeen in ay aqbali doonin muddo kororsi ay samaystaan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo xusay haddii taasi la isku dayo in ay bilaabayaan sidii ay u qaban lahaayeen doorasho heshiis lagu yahay. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa waxa ay ka hadashay arrinta abaaraha ee ka taagan deegaanada Puntland, taasi oo saameyn xoog leh ku yeelatay dadka reer baadiyaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qorshayaasha ugu horeeya ee haatan ay xukuumaddu ku mashquulsan tahay ay tahay sidii dadka abaaruhu ay saameeyeen ay xukuumaddu u samata bixin lahayd. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in maadaama deeqaha adduunku ay haatan taagan yihiin, loo baahan yahay in bulshadu ay iyadu isku tashato sidii ay dadkeeda wax u tari lahayd.
Culays badanoo abaareed baa jira. Dowladdu guddi weyn bay qabatay, shaqooyin fiicanna hadda ka wada, laakiin abaartaas waxaa la rabaa gunti kiijis. Internationalku maanta wixii laga heli jiray 100-kii dollar la heli jiray, 25% baa maanta aid ku ururay, iyaduna kama badnaa kuwa gacanta ku haya. Marka iyadoo aynu isku tashanayno bulsho iyo dowladba, waxaynu wajihi doonaa inaynu dadkeenna wax badan tarno, lakiin waxtarka ugu ballaarani waa in bulshada xoog loo wacyigelay, iyadu gudaheeda inay wax istarto, bulshada gudaheedu inay iyadu guud ahaan wax istarto. Marka arrinta abaartuna waa arrin mas-uuliyaddeeda shaqana inoo taalo, shaqooyin fiicanna laga qabtay. Insha Allahu tacaalana qof kasta oo wax tari karaa, waxtarka ugu dhowa dariskiisa gaajaysan ama qaraabadiisa gaajaysan uu maalintaa xitaa wax gaadhsiiya, wax badan bay tari doonaan. Marka kolley culimada iyo ganacsatada iyo dowladda guddiyadaasi haddana shaqo fiican baa socota. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inagoo isku tashanayna inaynu wax badan dadkeenna aynu badbaadino.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.